Joogtaan waa maskiinkii abwaangaraadahay, afhayeenkii bulshada oo idin leh. Qodobadaan muuqaalkayga ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah Etoobiyaan sidiisa ninkii garab u naqdaa. Horta tan reer Xudur ku dhacday oo kaleetood ayaa hursan. Maantay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu guud ahaanba ku kala diray golihii deegaanka iyo maamulkii degmada Xudur. Etoobiyaan qofkii taageera meel xun ayaa u dambaysa. Caawa ayaan dul istaagi doonaa sababta loo kala diray iyo war murtiyeedka halkaa ka soo baxay, haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa guddoomiyihii degmada Hodan, Cali Axmed Faarax, loo yaqaano Cali Faxle, oo shaqadii laga joojiyey, iyo rag baroorta cesho waaye, saa baroorta u cesho waayey ee meel kasta ooyinta saa ula taagan, ooyinta saa meel kasta ula taagan, saa meel kasta ula taagan. Mar haddii guddoomiyihii uu shaqadiisa guda waayey, dadkii loo tababarayna uu aqoon waayey la tacaamulkoodii, inta la fadhiisiyaahi waa iska wax caadiya. Caawa waan dul istaagi doonaa. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa ceeb iyo lama arkin ka dhacday habeen hore xafladdii Hiiraan Staff ee dalka South Africa lagu qabtay. Meeshaa waa lagu ceeboobay horta, meeshaa waa la jabay. Haddaad maqli jirta, caadi ayaa loogu jabay horta. Waxaad la yaabto ayaan caawa kula wadaagayaa oo ku saabsan xafladdii Hiiraan Staff. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa caawa dadkaan i daawanaya qof wacadaan ah haddii uu ku jiro, qof wacadaan ah haddii uu ku jiro, farta ha taagto, yow iga tegin. Waxaan dul istaagi doonaa Afgooye Wacdaan, meesha la yidhaahdo Afgooye Wacdaan. Qofkii yaqaano ayaa yaqaano Afgooye Wacdaan, degmada la yidhaahdo Afgooye Wacdaan. Caawa si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Marka ugu horeyso Wacdaan ayaan ka bilaabi doonaa, dabadeetana waxaan ku xeji doonaa Mudulood, Almuduloodiya, qoomiyadda Mudulood ama boqortooyada Mudulood ayaan ku dul istaagi doonaa, haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Waxaan rabaa qodobada iyo qodobo kaleetood oo muhiim ah inaan dul istaago. Intaana dul istaagin laakiin hal qodob ayaan idinka codsanayaa. Sidaa meesha u joogtaan, hal mar inaad shaashadda gacanta saartaan, livekana aada noo share garaysaan. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waa meesha muuqaaladayda aan soo dhigo. TikTokan profilekiisa ayuu saaran yahay. Bifadlikum, hal mar tag, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelkana furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Ilaa iyo hadda ma hayo qof wacadaana oo gacanta soo taagto oo aan caawa ummadda Soomaaliyeed ku markhaatiyeeyo. Adinka ay daawanaya, qof wacadaan ah haddii aad og tihiin, war ii soo qabta, nacallaa shaydaan ku taale. Qof wacadaan ah caawa haddii aad og tihiin, iisoo qabta, iisoo qabta, iisoo qabta. Qof wacadaana qofkii og ha iisoo qabto. Qof kastoo caytabaaniya micnaheyga ma weliba anugu waxaan idinkugu bishaaraynaya, dadka gacmahana kama xiro, commentigana kama xiro, blockna ma saara. Waa caytami kartiin wallaahi. Anigu laandheeraan ahay niyahow, nin commenti iyo waxa iyo u jixinjixa maahi. Haddii aan ka bilaabo caawa horta, maantay raggii banaanbaxa qabtay ee degmada Xudun, degmada Xudur ee gobolka Baay joogay, golihii deegaanka, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, dhammaan wixii dhammaay hal mar ayaa la kala diray. Maamulkii oo dhammaystiran ayaa hal mar la kala diray. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay, kaas oo yidhi ku socota guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada degmada Xudun.
Dhammaan golaha ku socota dhammaan golaha deegaanka degmada Xudun, og guddoomiye ku-xigeenka, midka amniga ee siyaasadda, odayaasha dhaqanka degmada Xudun, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan laamaha ammaanka degmada Xudun, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ujeedo kala diris maamulka iyo golaha deegaanka degmada Xudun. Muf waa la cun horta, hawada ayaa lagu cunay, kuwaa waa ku daayeen horta. Maxaa loo haystaa? Maxaa loo aanaynayaa horta? Meeshaan waxaa ku jira qodob muhiim ah oo qof kasta ee mas-uul ah inuu ku waana qaato ay muhiim tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Intaadan fadin ka fiirso, intaadan fadin ka fiirsay" tidhaahdaa. Horta maalin dhaweed waxay taageereen Etoobiya, waa bannaan baxeen, Etoobiya ay soo dhaweeyeen. Hadda waa loo diray ee ogow, markii dantii laga lahaa lagu gaaray, lagu shaqaystay, Etoobiya lagu taageeray, wax walba lagu qabsaday, ayaa la yidhi, "Yaa taqaaniin? Kusoo fariistaa," la yidhi. Niyo hal maraa la kala dira ayaga dhammaay. Berriyaa ku xiga ma taqaaniin? Degmada Waajid ayaa ku xigta. Degmada Waajidna iga qora caawa, berita ayaa la kala dirayaa, iga qora. Waayo Etoobiyay taageereen. Etoobiya qof kastoo taageertana meeshaasaa u dambaysa. Macsalaama, waa ku deeyeen ayagana. Etoobiya yaan la isku taageerin, Soomaaliyey, Etoobiya ha isku taageerina, haddaan idiin sheegaya. Qodobkaana halkaa ayaan uga sii gudbayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Afgooyo wacadaan waa u soo laabanayaa. Waxaan tegayaa South Africa iyo xafladdii Hiiraan Staff. Xafladdii Hiiraan Staff ee lagu qabtay dalka South Africa waxaa loo waayey hal fanaan, hal fanaan ee hees ka qaado ayaa la waayey. Maxaa la sameeyey ma taqaaniin? Marka heesti fanaan Xuseen Cabdulle Calasow Barrow, Xuseen Nuuriyow, ayaa lagu tuuray. Caley Cadowurya Ceelbaraf Cali Gaaduudya Guule aa lagu tuuray. Dadka Soomaaliyeed waxay kala aqoon waayeen in Hiiraan loo dabaaldegayo iyo in Shabeellada Dhexe loo dabaaldegayo. Waxaan la yaabanahay ninka inuu imucaarado aniga oo aniga oo idhaqaajiyo raba, haddana xafladihiisa igu xayeysiinaya, ya aniga xafladihiisa igu xayeysiinaya ee heesayga xafladihiisa ka daaranaya oo aan xataa awoodin inuu heeso samaysto. Taasi waa nasiib daro wallaahi. Qofki isdhahaayo abwaanku waa ku been abuuranayaana, generaalka reer Hiiraan ee xafladda South Africa qabanqaabinayay page-kiisa taga, generaalka reer Hiiraanaa ku qoran, soo fiiriya, meeshaasay taallaa heesti, muuqaalki, wixii dhammaay page-ka generaalka reer Hiiraan ay yaaliin. Anigu ma aqaano sidayda waxaa la yidhahdo been abuur, itus oo itaabsiyaan aqaanaa. Soo garatay maaha? Ordaha soo fiiriya, soo fiiriya, indhihiina ku soo arka. Taasina waa ceeb iyo fadeecad u soo hoyatay